Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa daqiiqadahan dib uga dhacnay xilligii barnaamijka. Hase yeeshee barnaamijkeena toddobaadkan waxayna rabnaa inaanu ku gorfeyno habka uu ilaa iyo hadda u hirgelay dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku socotay. Waxaa kala qaybgelaya barnaamijka toddobaadkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed, oo barnaamijka marti igu ah. Marka koowaad waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka, mudan wasiir.
Waa mahadsan tahay, Faysal Muuse. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ugu horeyn, intaan barnaamijka guda garin, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii runtii ku dhibaatoobay ama naftooda ku waayey fatahaadihii dalka ka dhacay, guud ahaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyo kuwa kule hantada ku kaga baaba'day. Runtii, insha Allahu, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa intii ku geeriyootay inuu caafimaad inuu ugu dhigo dambi dhaaf, inta kale oo ku afoodayna Ilaahay Ha caafiyo.
Waa tahay. Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabnaa daawadayaasha, dhegeystayaasha waxay sidoo kale barnaamijka uga qaybgeli karaan dhinaca lineka gudaha iyo dibaddaba, iyaga oo mawduuca barnaamijka su-aala naga soo weydiin karaa. Baraha bulshadana waad nagala socotaan. Toos baan su-aalaheena u galaynaa, mudan wasiir. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dib u habeen baa ciidanka xoogga dalka qeybihiisa oo dhan ku socotay. Dib u habeynta horta meeqa weji ayay ahayd? Ilaa iyo hadda maxaa ka hirgelay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waa runtii fursad qaali ah fursaddan maanta Radio Muqdisho ama SNTV uu na siiyey ama ay siiyey. Runtii dib u habeenta waxay kasoo bilaabatay meel fog. Runtii wayna adkeed, si aad bay u adkeed, waxayna u baahneed go'aan siyaasadeed oo adag. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, go'aanadiisa runtii, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo labadaba go'aankooda uu ka cad yahay in ciidanka xoogga dalka ama ciidamada qalabka sida dhammaantooda la hagaajiyo. Saad la socoto, dal hadduusan ciidan lahayn dal ma aha. Nabadgelyadii iyo amnigii iyo barnaamijyada aan ka hadlayno oo dhan waxay hoos imaanayaan amniga. Amnigana wuxuu hoos imaanayaa waa inaad ciidan leedahay. Ciidankana waa inuu yahay ciidan adiga aad diyaarisay oo ku diyaarsan inuu yahay. Go'aankaas siyaasadeed kadib waxaa la sameeyey in ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dhammaantooda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta iyo nabad sugidda, dhammaantoodaba in reform cad lagu sameeyo. Reformkaasoo ku wajahan ciidanka laftirkiisa iyo reformkaasoo ku wajahnaa mas-uuliyiinta markaas hataa naftirkooda oo bosishinada jooga. Intaas dhan waxay ahayd arrin aad iyo aad u adag. Waxaa la sameeyey wejiga koowaad shirkii London ayaa waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo wax la yihahdo operation readiness assessment, oo micnaheedu yahay in ciidanka xaaladiisa la ogaado, meesha uu kala degan yahay la ogaado, hubka uu haysta la ogaado, tiradiisu waxay tahay in evaluation lagu sameeyo marka ugu horeysa. Markaas kadib waxaa la yidhi outcomekii wixii kasoo baxay qiimeyntaas ayaa waxaa la yidhi ciidanka hala registareeyo, ciidankan oo lacagta loo marsiinayo wasiirkii markuu soo maro taliyaha iyo wasaaradda maaliyadda, lacagta bacda lagu soo qaado oo intii la qaado oo shaksiga xataa last personka joogay aysan marar qaarkood aysan gaari karin. Waxa waaye waxay ahayd arrin aad iyo aad u adag, laakiin ma aaminsaneen dad qaar markii go'aanadaasi waa la sameyna la yidhi in la sameyn kara ma qabin. Xaqiiqdii golo wasiire qaarkoodaan qabin, laakiin go'aan adag madaxda sare iyo oo isla qaadanay iyona go-naashaha ay naga go-an tahay in ciidanka dib u habeen lagu sameeyey.
Marka hadda Qeybaha dib u habeynta ee ciidanka waa socotay, xaggee wax maraya dib u habeyntii? Ma dhamaatay? Ma qeybo kala haray?
Ciidanka Wejiyadoodu way kala duwanaayeen.
Sidee wax u socdaan?
Wejigii koowaad saan sheegay aragtida aheed ooradii waa dhammaatay. Wejiga labaad wuxuu ahaa in la diiwaangeliyo. Marka la diiwaangeliyo kadibna askariga si toos ah lacagtiisa wasaaradda maaliyadda markay kasoo baxdaba akaunkiisa ugu dhacdo. Tii iyadaheedna waa dhammaatay successfully waay. Waxaa kale oo xigay habraacyo weliba aan sameynay Lacagtii runtii askariga oo gunada raashinka ee $60, $30 oo raashinheeda loogu dari jiray iyo $30 oo ishagaday loo karinayo, in $30 habraaca u sameyno kulli wasiirada la geeyo, oo kadibna askarigii oo $100-ka qaadanaya in $130 looga dhigo. Waxay ahayd arrin wejiga koowaad. Wejigii labaad kaasuu ahaa. Wejiga saddexaad waxaan sameynay waxa la yidhahda age verification. Qeybaha oo dhan, inta qeyb aan leenahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogo dhammaantiisa, waxaa loo diray team isugu jira wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, civilian oversight qaybteeda, ciidanka xoogga dalka, hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha. Team oo coordinated ah wada shaqeynaya ayaa intii diyaarado loo kireeyey. Inta qeyb aan leenahay, waxaa laga yaabaa qeybta oo ii sheeg adiga, tusaalahaan markaan kasoo qaatay Hirshabeelle, qeybo badan ay kala leedahay. Hal qeyb waaye, laakiin boosishino badan ay kala leedahay. Sida oo kale qeybta Koonfur Galbeed oo kale Xudur waa jirtaa, Elbertaa jirto, oo waxaa jiro, maxaa la dhahay, ii sheeg adiga, Shabeellada Hoosaa jirto, oo waxaa jira Baayaa jirto. Intaasoo qeyb, intaasoo oo brigadeska meesha ay joogaan, waxaa suurtagashay in meel kasta ay joogaan, position kasta ay joogaan, diyaarada loo diro, tiimkii loo diro. Waxay ahayd arrin aada u dhib badan, laakiin waa dhammaatay. Hadda wejiga afaraad aan hadda aan wadno oo already ururka 60aad waan dhameynay, ururka 38aad waan dhameynay, ciidamada inaan galfeel u sameyn. Galfeelkaas wuxuu ku cad yahay: kow, askariga meesha xarada uu kow ka soo bilaabay ciidanka; labo, waxaa ku jira education backgroundkiisa; saddex, waxaa ku jira health issuegiisa, xaaladihiisa caafimaadka oo isugu jiraan hataa dhiigga uu markaasi askariga uu leeyahay oo plus A plus e kada kada inta uu yahay waa ku jiraa.
xaaladiisa caafimaad,
Waxaa kaloo ku jira next of kin, meeqa ciyaaluu leeyahay, xaaskiisa, aabihiisa, who's the next of king of that askariga. Detailskiisa oo dhammaystiran ayaan waxaan u sameynaynaa soft copy, hard copy. Waxaa sameynay system, systemkaasoo wasiirka uu username leeyahay uu ka fiirinaya askariga marka loo sheego intuu geliyo, ma joogaa qaybtii 43aad oo Kismaayo muu ka tirsan yahay, Geda muu ka tirsan yahay, guutada sagaalaad Bakool muu ka tirsan yahay, intuu ka tirsan yahay. Automatically markaa gelisad qofka detailskiisa fulla kuu soo baxay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan u sameyno ID oo chip ah oo daatadaas dhan ay ku jirto. Mustaqbalka askariga askari ahay inuusan iska dhihin systemka haddii saa loo geliyo oo la arkayo.
Waaya.
Taas horta reformkii aan wadnay waxa waaye wasaaradda, especially wasaaradda gaashaandhigga, maadaama ay tahay ciidanka ugu tirada badan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo uu yahay ciidanka jooga meelo aada u fara badan. Waxaa qaybta 43aad Kismaayo jooga, qaybta 21aad jooga, qeybahaas oo dhan ciidanka jooga waxa waaye oo ugu tirada badan oo ciidanka xoogga dalka waxa waaye.
Waayahay.
Laakiin waxay ahayd arrin runtii aada u dhib badan, laakiin alxamdulillah ilaah baa noo guulsiiyey.
Waaya. Waayahay, marka dib u habeynta marka aad fiirisid ciidanka tirooyin kala duwanaa marka hore lagu sheegi jiray, taasoo dhib badan keentay in xataa ciidanka mushaaraadkooda wareer badan galaan. Hadda ciidamada tiradooda oo rasmi ah ma wejiyadii hore ayaa lagu helay mase weli dib u habeynta socota ayaa rabtaa inaad ku xaqiijisaan?
Waa mahadsan tahay. Horta ciidanka maalintii xaqiiqda hal sano iyo hoogo aan joogaa, tirada meesha lagu sheegayo iyo tirada markaan reformka aan sameynay soo baxday faraq badan oo dhexeey. Xaqiiqda markaan ku darnay, tusaale ahaan wax yar aan kaa siinaa, ciidankii isku dhafka ahaa aan ku sameynay Galmudug oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo tiimkiisa wixiisa ay la socdeen iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wixii meeshaan u dirnay, waxa waaye ciidan Ahlusunna Waljamaaca oo jirtay ayaa waxaa lagu daray ciidanka xoogga dalka. Ciidamo waxaa jirta ee Turksom noo tababaraan oo Gorgor, ilaa u naxariiste hogaamiyaheeda maalin dhexdaas meeshaan ku dhintay. Waxa waaye Gorgorkaas qayb koowaad iyo qayb labaad iyo qayb saddexaad oo runtii bisha hadda markay dhammaatay imaan doonaan, iyo Beledweyne oo kale ciidan joogay iyo ciidan kaloo Boqol aniga ra-iisul wasaaraha markaan tagnay oo meesha joogay ciidanka lagu daray, dhammaantood anagoo ku darnay weli miisaaniyaddeena waxbaa noogu yaal. Marka reformka faa'iido aada u badan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto ayaa laga dhaxlay. Waxaana runtii aad iyo aad u dareemi kara Qofka gacanta ku haya.
Marka hadda ma xaqiijiseen lambarka saxda ee ciidamada xoogga?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Nambarka badidiisa inta ugu badan 95% waa dhici kartaa dad maqan ama qof markaas positionka aan tegayna aysan joogin, oon rajaynayo badidoodaba inaan dib u saxnay oo la hagaajiyey, laakiin inta ugu badan 98% ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed systemka inoogu jiraan waa naqaanaa waxay yihiin.
Waaya, arrinta oo dib u habeyn baa la dhahay baa la sameynayaa. Dib u habeynta ha lahaato wajiyo kala duwan, laakiin hadda kama muuqato isku dhafka ciidamada. Isku dhafka ciidanka dib u habeynta ma qayb bay ka tahay oo ma ka naqanaysaa, mase idinkuguma jirtaba ciidanka in la isku dhafo?
Ha, aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas shirkii waxaan ku laabanaa London markii laga soo baxay, maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo Security Councilki ay kulmeen. Waxa waaye waxaa la sameeyey mechanism ah NIC, waa National Integration Committee, oo runtii uu madax u yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mr. Xagaa. Kadib hadda maalmaha hadda socda waxaan sameynay ciidamada integrationka way socdaan, waxay ku socdaan operationada hadda socda ee Badbaado 1, Badbaado 2 oo Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire dhulkan aan la joogno, dhammaantooda waxay ku tageen nidaam integration ah. Hadda ugu dambeysay Jaalisiyaad waxaan kusoo hareynay ciidan laga keenay qeybaha oo dhan, oo qaybta 21aad Galmudug ka keenay, Hirshabeelle ka keenay, Koonfur Galbeed ka keenay, Jubbaland aan ka keenay, gobolka Banaadir aan ka xusnay. Dhammaantooda waxaan soo geynay Jaalisiyaad, integration aan ku sameynay, waa tababarnay, hal tababaraan wada siinay. Kadib hadda waa kuwa hadda Elsliin in la geeyo waayo, sababtoo ah waxa waaye ciidamada sorry oo la geeyey Awdheegle oo hadda ku sugan waayo. Marka ciidanka isku dhafkii wuu socdaa. Force generationka hadda aan sameynayna sida Turkida oo kale integrated waaye, guddi aan u saarnay oo ishaag adiga oo isku dhaf ah. Guddigaasna waxay ka xaqiijinayaan dadkii dhan inay kii ku yihiin oo ishaag adiga ay ku wada jiraan, walow sharciga uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nidaam lagu qaato ciidamada oo ah qofka muwaadanka jeclaada inuu ciidanka noqdo aan laga celin karin haddana, laakiin dadkii cid ka reebanoo hebel iyo hebel la dhahay ma jirte, isku sibay procedure ku maraan.
Waaya, marka arrinta oo isku dhafka ah wakti ma leedahay, wakti aad kale ugu talagasheen ee ciidamada guud ahaan u diyaarsan yihiin ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo qayb walba ka yimaada oo Soomaaliya?
Nidaamka horta wuu socdaa. Marka barnaamijka aan ka hadlayno ciidanka waa wax huge project ah waay, waa wax annaga iyo teramka dadka hadda jooga keli wax walba ay ku xaqiijin karaan maaha. Waa la socotaa, dalka wuu burburay, institutionadii burburay, institutionadan waxaa ugu weynaa ciidanka ugu weynaa. Ciidanka wuu burburay. Marka ciidanka inuu soo laabto wuxuu u baahan yahay horta waqti badan in la geliyo, laakiin priorities ay kala leeyihiin. Marka annaga prioritieskana waan siinaynaa. Ciidanka hadda qaabka aan ku qaadana isku dhaf aan kugu qaadanayna, ciidankii horena waa xaqiijinay sida ay yihiin oo adduunyadii taas waxay suurtagelisay xaqiiqdii 2017kii bilowgeeda waxa waaye waxaa cunaqabateenkii saaray Maraykanka, raashinkii, seedkii iyo logistigii ay siin jireen waa ka goosteen. Waxay yidhaahdeen musuqmaasuqa ka jira meesha, annaga waxayna suuqa lagu gadaa, dhibaataasa jirta, intaa jirta. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa xaqiiqda oo ku guuleysanay ama lagu guuleystay waqtigan oo faa'iidooyinka reformka keenay ay ka mid tahay ciidamada hadda jooga Sabiidi Caanol ee sina 143 battalion iyo 53 battalionadii meesha aan geynay, Maraykanka wuxuu usoo furay seedkii, raashinkii, fi wixii siin jiray ayuu dib dambe u furay, asigoo yiri so this is the right time meesha ay soo gaareen wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, positionka iyo accountability iyo transparency, fahamka oo maanta jiro iyo meeshii la soo gaaray waa meel aan ku aamini karno waxa annaga aan rabnay inaan ku deeqno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha security-ga, especially xoogga dalka. Waxaan ku deeqi jirnay hadda waan u furnay ay yidhahdeen. Marka taas waxa waaye iyada naftarkeeda waxaa qayb ka ah integrationka hadda ay weydiisay. Waxaana badanaa markaan aruurino noo tababaraa nimanka la yihahdo EU team, European Union Training Missionka. Ayaga ayaa markaan soo aruurino waa isku dhaf waaye, training ay siiyaan, methodology ay qaataan, waxaan xaqiijinaa marka inay waxooda ay u dhamaystirin. Marka qorshahaas waa socdaa.
Waayahay, mudan wasiir, aad baad umahadsan tahay. Golaha wasiirada Soomaaliya toddobaadkan waxay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda.
Hase yeeshee waxaa la sheegay in bajetka ugu badan ama qoondada ugu badan ee lagu kordhiyay miisaaniyadda in ciidamada loogu talagalay. Sharaxaad naga sii miisaaniyaddii ciidanka ay ku leeyihiin.
Waa mahadsan tahay Faysal Muuse, adigii iyo runtii Raadi Muqdisho, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Taariikhda waxa waaye sanadkan dadkii liidka ah ama madaxda liidka ah oo ugu horeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxa waaye waxay qaateen waa arrin cajiib ayay sameeyeen xaqiiqda. Miisaaniyadda ee dowladda oo miisaaniyadda actualka ah, rasmiga ah, ee ma la raba midda oo donorska iyo wixii iyo oo deeqaha iyo waxaas ma aha, waa tan revenue-ga oo income generationka oo revenue-ga oo laga qaaday dakhliga gudaha.
Dakhliga gudaha ka imaanaya.
Wixii kordhay waxay ahaayeen 29 milyan, sida uu wasaaradda maaliyadda ay meesha ku sheegtay.
Waa ciidanka keliya lagu kordhiyay?
May, waa guud ahaan waxaa kordhay. 27 ka mid ahna ciidanka qalabka sida ayaa lagu kordhiyey. 18 milyan ilaa 19 milyan ciidanka xoogga dalka Soomaalida loogu kordhiyey haddana markii 27da laga soo bilaabo, taasoo oo ay keenayso askariga dabliga ah runtii wuxuu qaadan jiray $100, definitely $100 la siin jiray. Waa dareemi kartaa $100 marxaladda hadda dalka uu marayo iyo xaaladda inay hoogu yar ay adag tahay. Kadib habraacyadii iyo reformkii horta waxay ka dhaxleen ay heleen $30 oo markii hore marna ay heli jireen marna aysan heli jirin oo shakhsi iska qaadan jiray. $30kii habraac markaan sameynay anagii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska prime ministerka, waxaa la qoondeeyey in $30 si toosa mushaarkooda loogu daro, 30ka kale soo harana 0.6 laga dhigo raashiin qaleela, 0.4 kana common waaye meeshii loogu karay iidaankii looga dhigo. Iyagoo $130kii qaadanaya, aniga proposal waxaan soo jeedinay $250 in la siiyo, laakiin miisaaniyaddeena oo saxda ah ma gaarsiin lacagtaas. Sidaa daraaddeeda waxaa lagu qontay waan lagu qasban yahay in ciidanka, maxaa la dhahay, ii sheeg, laba oo ciidanka xoogga dal keli aan loo kordhin karin, maadaama ciidan qaran oo wada siman reformkan wada mareen. Waxa waaye haddii wax la kordhinayo waa hal institution waaye in dhammaantood la wada kordhiyo. Marka runtii waxay qaateen arrin aad aad u muhiimsan. Wasaaradaha oo dhan wax loogu daray oo civilianka. Markii hore lacagtan wasaaradda maaliyadda way qaybisay, waxay u qaybisay institutionada u qaybisay. Annagaa ka mid ahayn qaybta civilian oversight-ka, waxaa lagu soo daray lacagaa lagu daray oo ii sheeg adiga ataajiye wax badanaa lagu daray. Laakiin markii dambe markii ra-iisul wasaaraha la wada fadhiistay waxaa la yidhi lacagtan dhammaanteeda meeshaas aan u dirna marka laga reebo waxbarashada iyo arrimaha dib u dhiska iyo waxaas laga reebo, inta kalena meeshaasa loo qaybiyey.
Caafimaad.
Waxa waaye aad iyo aad ugu mahadcelinaya xaqiiqdii. Ani waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo go'aankan qaatay in ciidanka qalabka sida wixii dakhli yaroo aan helnay loo kordhiyo. Waxaan u arkaa arrin runtii aad iyo aad
Askariga marka meeqaa ku korortay hadda mushaarkiisa?
Askariga waxaa ku korortay asigoo 100 qaadan jiray, 30 marka hore loogu daray reformkii keenay. Waxaa kaloo u korortay 70, waa $230 oo isheeg iidaankiisa. Askariga hadda dowladda waxay ku bixisaa oo dabliga $230.
Micnaheedu marka waxaa waaye ula jeedaa $200 si caadiga mushaar ahaan ugu qaadan doona.
Waa si toos ugu dhaca lacagtaas mushaarkiisa.
Waaya, waxaan rabaa marka inaan u soo laabto haddii askariga ka tirsan ciidamada, gaar ahaan hadda ciidanka xoogga aan ka hadalno, mushaarkiisa lagu kordhiyey lacag la eg $70 oo $200 mushaar ahaan u qaadan doono, maxay ka bedeli kartaa taas dhinaca shaqada askarta ciidanka ama militariga Soomaaliya?
Wax badanay ka bedeli kartaa. Lacagta iska dhaafa, report reformka aan sameynay iyo dadaalada aan sameynay waxay ka bedeshay in ciidanka wiilal dugsi sare ka soo baxay ama master degree wata inay jeclaadaan ay ku biiraan, taasoo keentay in qofka markii uu baxo wax soo barto soo laabto inuu fursad loo siiyo inuu dalku uu wax ka noqdo ama hoggaan noqdo ama wax qabto oo kii yaal. Hoggaanadan oo runtii aan u dhiibnay wiilasha oo kabtanadii wixii aan qaar aan ku soo dhaweynay waxay dhiirigelisay dhalinyaro badan oo iskuullada. Waxaa la socotaa dalkeena 75% dhalinyaro waay. Markii qofka iskuulka ka soo baxa shaqo way derbiyadu fadhiya. Marka.
Iyada oo weliba waxba la kordhinin way jeclaan. Tan marka waxay samaynaysaa sidii ay dhacday civil servantiga markaan soo qaadano, waxaa jirta yaa rabo, yaa lagu dari karaa civil servant ma rabtaa, maanta lama helo. Marka waxaa meesha keenaya dhaqaalaha hadduu yaalo oo continuation uu jiro oo dhaqaalihiina on time lagu bixinayo, qofka lagu bixinayo, waxaan helaynaa inuu ciidanka ay ku soo biiraan dad fresh ah oo weliba balwad lahayn oo ii sheeg adiga maandooriye lahayn oo dalkaani mas'uuliyaddeeda qaadi kara.
Waay. Weli daawadayaal dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka kulanka toddobaadka. Waxaa noo furan dhinaca taleefanada. Daawadayaasha dhegeystayaasha waxayna soo weydiin karaan mowduuceena oo aan uga hadlayno maxaa ka dhaqangalay isbeddelka ama dib u habeynta ku socota ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaana barnaamijka nagala qeybgalaya toddobaadkan. Waaya wasiir, su'aalaha haddaan ku soo laabto, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhinaca qorshaha mideynta tababarada ciidanka oo dabcan aad horan u sheegteen inaad wax ka bilowdeen. Hadda arrintaas iyadahna maxaa ka fulay tababarka ciidamada xoogga? Ma tababar isla egbaa mase weli waxaad ku wadaan sidaad u hagaajinayaan?
Waa mahadsan tahay. Qorshahaas hadda kahorna waan ka hadlay, waan ku celinayaa. Kow, waxaan bedelnay qaab dhismeedkii ciidanka. Qaab dhismeedkeenna wuxuu ahaa taliyaha xoogga oo isku ah taliyaha dhulka iyo chief of staffna asigaa isku ahaa. Isbedelkaas waxa waaye waa NATO doctrine ama EU-dan European doctrinekan ayaga haystaan iyo Warsaw, labadaas ayaa jirta doctrine. Doctrinekan aan kuu sheegay oo European doctrinekan ayaan qaadanay. Taas ayaa waxaa keenaysa in chief of staffna aan sameyno, land force commanderna gooni aan u sameyno oo taliya ciidanka xoogga dalkan uu jiro. Si taas markay hagaagtay, waxaa hoos ku qoran marka doctrineka ciidanka xoogga dalka oo dhan inuu hal doctrine uu noqdo, isku si ay tababar u qaataan. Xaqiiqdii ciidamadeena hadda waxaa noo tababara oo hadda si toos noogu tababara oo joogo Turkiga oo walaalaheena oo runtii Turksomba meeshan ay ka sameeyeen hare academy ku sameeyeen oo ciidan noo tababaray. Waxaa jooga oo Maraykanka oo isna Danab, ciidamada Danabta iyo sheeg wixii tababara, iyo EU team iyo European Union training missionka oo iyagana noo tababara ciidanka. Dhammaantoodana one doctrine waa. Marka sidaa daraaddeeda marka maadaama hal doctrine ay wada yihiin oo ciidankeena tiradiisa oo dhanba isku si ay ku soo baxayaan, horta taas ayaa weliba noo sahshay inaan anaga doctrinekaasna aan la qaadano oo ciidankeena uu noqdo ciidan isfahansan oo isku si hal la siiyo manhaj oo isku mid ah.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa hakad galay ama istaagay sida muuqata howlgalladii ka socday ee gobollada dalka qaarkood oo Shabeellada Hoose ka mid tahay. Maxaa hakiyay howlgalladii socday?
Howlgallada waa dareensan tahay dalka, waa midda hadda Ilaahay ha u naxariistee dadba ay ku naf waayeen fatahaadi iyo roobab badan inay jiraan. Meelaha hadda oo operationka ugu adag ka socdayna waxay ahaayeen Shabeellada Hoose. Xaqiiqda meeshana roobab badan waa ka da'een. Dib u habeentan oo hadda aan kuu sheegay oo reformna yara waa dhacay, waa tii taliyihii ii sheeg adiga bedel ka dhacay oo ii sheeg maxaa la chief of staff iyo land force commander la keenay. Roobabkiina waa imaadeen, laakiin abaabulkeena iyo dadaalkeena wax waaye waa meeshii operationadii waa soconayaan insha Allahu tacaala. Weliba waxaan rajaynaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo runtii dhiigooda banaystay in saan isku diyaarinay ama aan u diyaar garoobnay, insha Allah culeyskooda aan ka dulqaadi doono ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, mudan wasiir, xere ciidamada xoogga ay ku lahaayeen deegaan ka mid ah Shabeellada Hoose, Alsariidi, mar sii horeysay Al-Shabaab baa weerar ka geysatay halkaas. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, yaa qaaday mas'uuliyadda wixii halkaas ka dhacay, ama khasaare ha ahaato ama agab ha ahaato, xere ciidamada ay leeyihiin in la weeraro oo aan lagu xisaabtamin, yaa qaadaya mas'uuliyaddeeda?
Waa mahadsan tahay Faysal Muuse. Horta annaga dagaal aan ku jirnaa. Qofka markuu dagaal ku jirana wax walba wuu wajahayaa. Dagaalna maanta waa ka adkaanaysaa, mar waa lagu soo weeraray, arrimo kale waaye. Arrintaas markay dhacday bilcaction ee dowladda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo gaar ahaan taliskii annaga waxaan u dirnay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ayagiyaa tagay iyo guddi oo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guddigii warbixin ayay ka keeneen. Warbixintii anigii ra-iisul wasaaraha way nala wadaageen, kadibna tallaabo ayaan ka qaadnay. Tallaabadaas oo ka mid ah dadkii waqtigaasi meesha joogay iyo sida ay yihiin iyo qaabkooda, howshoodana way socotaa. Taliyaha ayaana gacanta ku haya iyo ciidamada qalabka sida.
Waayahay, dhinaca xeryaha ciidanka xukuumaddan maxay kusoo kordhisay xeryaha ciidamada? Hore waxaa u jiray ballanqaad xukuumadda ay sameysay oo ahaa inay dhisi doonto ilaa iyo xeryo tobaneey gaaray. Marka maxaa laga qabta haddii ciidankii dib loo habeenayo, xeryihiina ay diyaarsaneen, soo caqabada iska hor imaanaya ma ah?
Waa mahadsan tahay. Horta waa shaqada noogu adagoo hadda noo taalla waay. Ciidankan aad tirisay, ciidankan adiga aad hagaajisay, ciidankan adiga aad tirakoob ku samaysay, meel aad ku hayso waa qasab in la helo waay. Waxaa la socotaa dalkeena xaaladiisa, waa la socotaan. Aniga waxaan u maleynayaa hal sano ka hora waxaan booqday hiil, meesha la yihahdo Hiilweyne. Hiilweyne ayaan tagay aniga iyo taliyihii hore oo xilligaas aan isla joognay. Assessment aan soo sameynay. Wax markaad soo samaysid waxaa u baahan tahay inaad codsi dirsato. Codsigii alxamdulilah EU-da hadda nooga soo jawaabtay. Aan rajaynayno Hiilweyne waan dhisi rabnaa, Beledweynena saas oo kale, xarada Beledweyne waan dhisaynaa, iyo Buule Burta oo tii gantaalada wixii ay yeeli jireen, taasna waan dhisi rabnaa insha Allahu tacaala. Hadda qorshaheeda ayaan hadda gebageba noo marayay. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa wax noogu dhisay hadda hal xaraa laga dhisay oo Daynuunay la yidhaahdo, nimanka Ingiriiska aan ka codsanay iyagana ayaa hadda dhisay. 21aadna waan dhisi rabnaa, xarada 21aad iyadana waa tii ra-iisul wasaaraha uu tagay oo dowladda walaalaha nahay wixii uu ka codsaday oo meesha tagay, iyadana rajadeeda aad bay u fiican tahay, iyagana inaan sii dhisna ayaan rabnaa. Dabcan waa dareemi kartaa xare in la dhiso waxay u baahan tahay dhaqaalo badan ay u baahan tahay. Dhaqaalahaas oo ah xaradaasi waxaa la rabaa inay facility badan ay haysato. Kow waa inay haysato xafiisyadii oo markaasi, labo waa inay haysato meeshii hubkii lagu keydsan lahaa, saddex waa inay haysato maintenance electric waa inay haysato, afar fensigiisa wixiisa in la hagaajiyo. Waa meel mud noonool oo muslina oo salaadaya oo tukana, masaajidada in lagu dhiso, ceel biyo in lagu qodo. Marka waxay u baahan tahay mashaariic aada u weyn waay. Halkii xara aad u baahatay inaad dhisto dhaqaalo badan ay u baahan tahay. Xaqiiqda tii iyada ahaydna waxa waaye xoog badan ayaan gelinay aniga oo raacayo tilmaamaha koley madaxda iga sarreysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Waxaan sameynay waxyaabo runtii aad iyo aad u dadaal badan. Insha Allahu tacaala intaysan waqtiga periodka aysan dhammaanin xarooyin runtii ummadda Soomaaliyeed ku qani doonta ayaan dhisi doonaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay wasiir. Waxaan rabaa dhinaca taleefanada daawadayaasha iyo dhegeystayaasha inaan u gudbo. Daawadaha qadka ku jira haddii uu maqlayo, halow. Daawadaha qadka ku jira haddii uu maqlayo, halow.
Halo.
Walaal, barnaamijkaa toos ugu jirtaa, soo dhawo, magacaaga halkaad naga soo wacday?
Magacayga waxaa la yidhaahaa Uma Maxamuud, waxaan niga soo wacay Saldalatan Cumaan.
Cumaan, soo dhawo Uma Maxamuud. Barnaamijka haddii aad la socoto hore u gal.
Waxa aan weydiin lahaa wasiirka, sacaadatul wasiir, waxaan ku weydiinayaa marka ugu horreeya waxaad bixisaan option ah in dhalinyaro la qoranayo secondary schoolka kasoo baxday. Waxaan aragnaa websiteyada ee caalamka waxaa yaacsan meelo badan oo laleeyahay halkaa ha laga soo xiriiro, halkaa ha lagala soo xiriiro, meelu gaari ma jirtaa? Tan labaad, ciidanka nabadgelyada waagii hore anigu waxaan ahay markaan ii sheego islaan waayadii hore waddanka joogtay dowladdii dhexe, waxaa jiri jirtay qolooyin amniga wax ka sugi jirtay oo la dhihi jiray ururka dhalinyarada, ururka guulwadayaasha. Maxaa uga qorshaysan maadaama ay yihiin amniga iyo difaacu waa nacam waa isku mawduuco, waa isla shaqeeyaan si nabadgelyada si dhaqso ah loo soo celiyo? Waxaana aada ugu faraxsannahay inuu maaragtay loo kordhiyey dhalinyarada difaaca dalka samaynaysa in macaashka loo kordhiyey. Waa waxaanu aada ugu faraxsannahay, aadna inugu ammaanayna, aadna aada ugu ammaanan tihiin dowladdeena nabad iyo nolol. Maasha Allah wa tabaaraka Allah, Allah yaxafidakum. Dad dhalinyaraayo aada u wanaagsan baa tihiin, Ilaahay hayna xafido insha Allahu bidmallahu kariim. Waxaan kaloo ku weydiinayaa ciidanka dhalinyarada ah ma laga yaabaa in meelahay joogaan saldhigyo waaweyn looga sameeyo, tababarkii leh oo wax walba leh oo agabkoodii leh oo maaragtay hawsha kasii wadaan ma kartaa? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxamuud, wasiirka waa loo gudbinayaa su-aashaada, waana ku maqlayaa, wuu ka jawaabi doonaa. Qadka kale ee ku xiga, halow.
Dad dhalinyaraayo aad u wanaagsan baa
Qadka kale ee ku jira, halow.
Waxaan kaloo isweydiinayaa.
Qadka telefoonka kale ee ku jira, halow. Fadlan waxaan codsanayaa daawadayaasha, dhegeystayaasha in lineka ay toos igala socdaan oo ay iska daayaan shaashadda telefishinka. Qadka ku jira haddii aanu yeero mar kale, halow.
Kartaa su-aashaasaan rabaa inaad.
Waan ka xumahay, qadkaasi ma maqlo. Haddii qad kale aan u wareegi karno, qadka kale ee saddexaad. Qadka ku jira, halow. Waay. Waa kusoo laaban doonaa dhinaca teleefanada. Uma Maxamuud oo Cumaan joogta, habka isdiiwaangelinta ciidamada haddii ay rabaan dhalinyarada inay ku biiraan, xaggee ka heli karaan meelo oo ciidanka iska diiwaangeliyaan? Qayb bogaadin baa ahayd. Waxay kaloo ka hadashay arrintii aad hadda ka hadlayso xeryaha ku saabsan. Soo dhawow, mudan wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waana mahadsan tahay walaasheena Maxamed Maxamuud oo runtii meel fogna naga soo wacday. Waa ugu mahad celinayaa runtii gubaabada iyo dhiirigelinta ay muujisay. Haa, waa jirtaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskaba waxaan leenahay, Om Maxamuud, hoggaan ayaan leenahay oo la yihahdo hoggaanka tababarada oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ii sheeg taliye loo magacaabay ayaa jooga, xafiis furan waay. Qofkii u baahan oo runtii arrimahaasi waxa waaye director in lala soo xiriir. Number two, marka aan wax qaadanaynana waa baafina Raadiyo Muqdisho iyo wixii waan ku baafinaa, meeshaan ku sheegnaa qofkii wax raba, emailna waan dhignaa, marka si asiga uu nala soo wadaago. Laakiin xaqiiqdii
Hadalkeeda waxaa ku jirtay, ma jiraa websiteyo dadka ay kasoo tixraaci karaan isdiiwaangelinta?
May hadda, laakiin waxaan diyaarinaynaa waxa la yidhahda communication system communication. Waa jirtaa website, laakiin website active sidii la rabay ay u shaqeynin inuu jira ayaa malaynaya. Waa jirtaa, laakiin waxa hadda qorshe aan qaadanay in sameyn strategic communication. Waxbaa ka horreeyay. Markii hore waxaa noogu horreysay kow horta basically inaan saxno oo reform la sameeyo. Reformkay ka mid tahay, qeyb ayay ka mid tahay reformku waaye. Insha Allahu tacaala siduu dhaqsiyaha badan weliba fankooda waxoodan waa helnay. Waxaan rajaynaynaa meel mechanism ah, laakiin markii hore waxaan isticmaali jirnay Raadiyo Muqdisho.
Waayahay, waxaan rabaa wasiir inaan ku weydiiyo, baarlamaanka labadiisa aqal waxay ansixiyeen sharciga xaqsiinta ciidanka. Horta sharciga sharaxaad naga sii, muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida waaye, ma aha ciidanka xoogga dalka keliya. Shalay madaraad ayaa waxaan geeyay aqalka sare. Waxaa ansixiyey golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Akhrin koowaad iyo akhrin labaad iyo akhrin saddexaad ay marsiiyeen. Procedureka waxa waaye, haddii aqalka hoose ama golaha shacabka uu ka soo baxo, waa in la geeyaa aqalka sare. Aqalka sare waan geynay, waa la wadaagnay anigii wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga, wasaaradda amniga ka socday. Waxa waaye sharcigaas wuxuu faa'iido u leeyahay kow, ciidankeenna waa la socotaan waqtiyadan dambe waa la soo galaa, laakiin ma laha exit point, ma laha. Kow horta exit pointiga wuu qeexa qofka goormuu noqon karaa howlgab, da'da uu ku noqon karo. Labo, xaquuqdiisa maxay tahay? Saddex, waa dhintay, xaquuqdiisa maxay tahay? Agoontaas xaquuqdooda maxay tahay? Wuu baxay, wuu dagaalamay, wuu soo dhaawacmay, dhibaataa soo gaartay, aafanamo, muxuu leeyahay xaquuqa? Marka xaquuqaadka askariga uu leeyahay, qofa waxaa arkaysaa inuu dhibaato soo gaarto oo guri iska jif. Marka wuxuu siinayaa ciidamada xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda ayuu qeexayaa. Labo, qofkan aniga hadda waxaan la shaqeynaa askaraan la shaqeynaa, military tajiyo badanaa lasoo magacaabo dalkan oo waa naga dhexeeya military cooperation relationship naga dhexeeya Dalal kale ka socda.
oo dalal kale ka socda.
24 saac retire ay qaataan. Hebel waxaa leeyahay aniga waxaan gaaray 65, so intay ugu eg tahay, aniga waan baxayaa. Marka qofkaas waxaa loo isticmaalaa marka expert, macalin, training, inuu meelo kale military taji laga dhigo, wakiilo ay noqdaan, laakiin ciidanka ma kusii jiri karaan qofka haddiiba uu da'diisa 70 jir uu noqoto.
Because haddii ciidankaada badidiisa ay 70 jir noqdaan, dalkana in loo dagaalamo la xoreeyo la rabo, capable-kaas ma yeelan karo. Marka ciidan wuxuu u baahan yahay dad energetic ah, dad caafimaad qaba, dad fayow oo meyrkooda iyo waxooda ay fayow ayuu u baahan yahay. Marka sharcigan waa sharci amendment dew, ma aha sharci oo hadda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska keeneen. Sharcigan waxaa la yidhahdaa sharci number 60 oo la soo saaray 1969-kii, waxaana la ansixiyey madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Bare, uu bulletin official ku soo saaray 1st January 1970-kii. Marka annaga waxaan ka bedelnay xaaladda jirta iyo marxaladani, waxaana ku beesgareynay wixii aan ka bedelnayna waxaan la wadaagnay sida sharciga uu qabo golaha wasiiradan soo marsiinay, golaha shacabkaan geynay, golaha shacabkana guddiga difaaca loo dhiibay, waxay ku soo dari karaan ay ku soo dareen.
Golayaasha.
Hadda aqalka sare uu maraya, dad expert ah meesha jooga, waxay ku dari karaan ha ku daraan. Markuu ka soo baxana madaxweynuhu aada, madaxweynahana bulletin official kale ku soo saaray. Kadib wuxuu noqonayaa sharci lagu dhaqmo oo ciidanka iyo ii sheeg adiga xaquuqaadkoodana qeexayo iyo dowladda naftarkeedana qeexayo qofkan maxay kula xisaabtamaysaa, accountability.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Taleefanadaan rabaa dhinaca taleefanada inaan ku laabto. Daawadayaasha qadka ku jira, halow, daawadaha qad ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Waa walaal, magacaaga, halkaa joogto, codkaagana adoo hagaajinayo kor u qaaday.
Caasimada gobolka Shabeellaha Hoose.
Codkaaga fadlan waa gaaban yahay, kor u qaad, ku celi magacaagii, halkaa joogto.
Cali Maxamuud Cumar oo jooga caasimada gobolka Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Hoose, haye, soo dhowo barnaamijka haddii aad la socotay.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, waxaa jiro dhalinyaro badan oo wax soo bartay oo ka mid ah ciidamada, haddana aan haysanin, maadaama maalmahan shalay wasiirkii wasaare ku dhawaaqayay mushaarkooda la kordhiyey, mushaar maa sii kordhin doonaa mise waxaa jira ardaydaas wax soo bartay askar noqdeen iyo qaar ka mid ah facooda oo xilka lahaya ama dowladda xilka ka haya oo mushaar zaad qaata aa jiro? Ma laga yaabo marka in ciidamada mushaarka lasii kordhiyo sanadaha soo socda?
Iga raalli ahaw, Cali, waxaan rabaa meeshaas in hal mar ku celiso ada codkaaga kor u qaadaya.
Ya.
Ku celi hal mar meeshaas, codkaaga kor u qaad.
Waxaa ku dhahay waxaa jira askartan hadda dhalinyarta ciidamada qorteen waa arday oo kasoo baxday jaamacado oo juhdi badan waalidiintooda kusoo bixiyeen. Waxaa jiro arday facooda ah oo waxaad soo bartay oo ka mid ah shaqaalaha xukuumadda oo mushaar fiican ka qaata, ka badan 200 iyo 300 ka badan ka qaata.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay, waan fahnay su-aashaada, wasiirkana uu ka jawaabayaa. Qadka kale ee ku xiga. Laynka kale ee ku jira qadka, halow. Halow daawade. Waaya, wasiir soo dhowow. Cali oo Shabeellada Hoose naga soo wacay, askariga dablaha ee ciidamada ku jira iyo dabcan sargaalka aqoon-yahanka ah ee ciidanka ka tirsan, maxaa mushaaraadkooda farqi ah u dhexeeya?
Ha, waa mahadsan tahay. Askariga oo aqoon-yahanka ah oo shahaadada dugsi sare ama shahaadada jaamacadda wata way kala duwan yihiin.
Heer jaamacad.
Waxay ku kala duwan yihiin, kow, qofkan markuu aqoon ku soo galo tababarka uu qaadanayo, kuwii tababarada wixii markay tababar extra la siiyaa, markay soo qaataan qaarkood xidigay ku bilowdaan. Marka darajaday ku kala duwanaanayaan, marka darajada isku lacag ma aha. Qofka xidig laha, qofka isheeg adiga ee dhamaha iyo qofka oo isha askariga ama sarkaalka, qof yaan dhihin sarkaalka oo xidiglaha ama sarkaalka oo dhamaha ama sarkaalka oo generaalka ah iyo dablaha isku lacag maaha. Categoriga lacagta waxaa imaanaya ee darajada ay kala leeyihiin. Marka qofka markuu aan xaqiijino shahaadadiisa, aan xaqiijino shahaadada naftarkeeda in la xaqiijiyo u baahantay, aan xaqiijino inuu yahay qof aqoontaasi leh oo ama shahaadadaas uu wata ay sax tahay, extra waxaan u sameynaa waxa la yidhaahdo tababara oo khaas ayaa jiro oo dowladda la siiyo. Marka hadda Dad ayaa jiro oo 14 October weliba ha laga mira aan dhahay oo guddiga aan u saarnay oo uu lead u yahay taliyaha maxaa la tababarka uu chairman ka yahay. Guddi kale aan ku dhafnay, askarigiis maa guddiga loo saaray. Dadka shahaadooyinka haysta ha yimaadaan, waxaan u diri rabnaa dal kale walaalaha nahay. Ilaa 40 waan ka helnay. Markay tababarka soo dhammaystaan soo laabtaan, marka tababarkaasaa lagu ixtiraama. Marka qofkan hadduu aqoontii uu leeyahay oo maadiga ah, marka wuxuu u baahan yahay in aqoontii ciidanka in la baro. Lama dalacsiin karo qof aan aqoontii ciidanka aan waxba shuqul ku lahayn oo berita salaanta sida loo bixiya aanan garanayn, marka lama dalacsiin karo. Marka waa in la diro oo aqoontii kale oo soo qaata militariga, kadibna wuxuu la soo laabanaya markuu yimaado. Haddana waa dhacday 81 oo caafimaad ah oo caafimaad ka soo baxay ayaa waxaa qaadatay ciidanka xoogga dalka, qaybta waxaa qaadatay hoggaanka caafimaadka. 81-ga dakareeta ayaa waxaan ugu soo saarnay madaxweynaha oo shahaadadooda loogu qiimeynayo. Ma ka bilaabeen marka dabla maaha, qofka shahaadada haysta oo dhakhtarka ah caafimaadka ah darajo uu ka bilaawdaa jiro. Wixii marka la baray madaxweynaha u geenay, waa madaxweyne waxaan ku dhahnay intaasaan waaye tii iideedna go'aankii nala qaatay oo saxda ahayd. Hadda waxay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo marka, mudan wasiir, hadda lacagaha la kordhiyey saraakiisha ma ku jiraan iyagu? Wax isbedela ma jiraan saraakiisha lacagooda?
Saraakiisha already lacag fiican ay qaataan. Ma kala qaadayo, lacag fiican ay qaataan. Qaarkooda $1,000 qaata, qaarna $600 ay qaataan. Marka markii horeyba ii sheeg adiga lacagtoo saraakiisha ay badneed. Marka hadda maadaama lacagta meesha taale ay yar tahay oo dowladdaba soo gashay ay tahay marka loo fiiriyo waxa anaga aan dalbanaynay, ciidankana 80% waa waxa u badan yahay ama 70 wuxuu u badan yahay waxa la yidhaahdo ciidamada oo hadda aan dalacsiinay. Marka waxaa ka dalacay waa 88% out of oo ciidanka xoogga dalka waxa waaye maanta lacagtooda waa la kordhiyey.
Waaya. Waayahay, mudan wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caqabadaha muuqda ee dhinaca siyaasadda dib u dhiska ciidamada oo ay ka mid ahayd hadda mid dib u habeynta aad wadaan. Dabcan waxyaabihii la qabanayo o dhan waa noo sheegteen. Maxay yihiin caqabadaha aad noo sheegi karto ilaa iyo hadda aan laga gudbin?
Anigu waa mahadsan tahay. Laba arrimood waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego oo aan la wadaago. Kow, horta ciidanka wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo isgarab istaag. Qofka haddaanan annaga iyo shacabka aysan la shaqayn, iyo keligooda ma shaqayn karaan. Meel kastoo ay joogaan waxay mitilaad u yihiin ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed. Shacabka horta ama baadiye ha jooga ama magaalo ha jooga ama dibadda ha jooga, horta waa inay taageeraan, taageero rasmi ay u fidiyaan. Labo, baahida ciidanka aad bay u weyn tahay. Haddii shakhsiyaad annaga naga mid ah oo Soomaali ah oo sida hadda wiilasha sheegeen wax soo bartay oo qaarkooda jaamacado ka soo baxay caafimaado ah ay naftooda u bixiyeen dalkooda waqti xasaasi ah ee xaaladda aad ay u adag tahay, ay dhiigooda bixinayaan. Runtii intaan wasiirka noqday inta dhibaato soo gaartay ama ii sheeg adiga ee naftooda weysay, you can't imagine. Marka waxay u baahan yihiin horta in lala shaqeeyo. Kan baadiyaha jooga uu warbixinta siiyo, kan kale oo ii sheeg adiga oo dibadda jooga hadduu wax ku deeqi karo uu ku deeqo. At least hadduusan dhaqaale siin karin inuu fikirkiisa ku caawiyo oo inuu aragtidiisa ku caawiyo. Tan kale aan rabay inaan la wadaago saaxiibadeena kale oo runtii raba xil oo maanta nala jooga ama shalay xil haye ama berito waa xil qaban kara ama ka hor xilka haye, ciidankan in la dhiso inaan la siyaasadeen, wax siyaasad aan la gelin, because ciidankan ninkii dalkan wax raba inuu ka noqdo berrita kuwa wax ku noqon lahaa waay, kuwa asiga waardiyin lahaa waay, waa kuwii asiga iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka aniga waxaan qabaa markii arrimaha ciidanka laga hadlayo.
Laakiin aniga midda aan rabo, mudan wasiir, caqabadaha specific siyaasadda dib u dhiska ciidamada idinka haysta hadda weli aan waxba laga qaban ama laga gudbin ama caqabad idin hortaagan ah maxay tahay?
Faisal Muuse, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta caqabado badan oo kale oo zaa'id ah hadda aan ku muujinayo ma jiraan, aan ahayn in qaabka hadda aan wax ku wadno waa runtii si fiican bay noogu socdaan.
Caqabadaha badan waxay ka imaan jireen waayadii hore inaanan wasiirkii ama taliyihii ciidanka xoogga dalka ama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan isku beej ahayn, laakiin hadda siyaasiyahan isku aragtiyaan ka nahay, waayo madaxweynaha aragtidiisa, ra'iisul wasaaraha aragtidiisa kama duwana. Annagana waan rabnaa inuu ciidankan dhismo. Taliyihii saas oo kale wax waaye waayadii hore xidhig ahaan jireen, dhowr taliyaa la bedelay. Sababaha bedelka badanaa ka imaanaya hoolaha socdaa waxay u arkaayeen inay challenge kale u arkaayeen, laakiin walow hadda ciidankiina ay dareemeen faa'iidooyinka uu lahaa. Markii hore waxaa loo arkaayay inuu ciidanka la burburinayo, laakiin hadda ciidanka in la dhisaayo oo sharafkiisa la dhisaayo, karaamadiisa. Marka hadda waxaan aaminsanahay siyaasiyahan qaabka hadda dadka oo ka shaqeeya waa hal meel ayaan ka wada taagan.
Waayahay, marka ugu dambeysa, mudan wasiir, anigoo kuu mahad celinaya, muddada sanadkii barka ay ka haray teeramka dowladdan, maxaad ku ballan qaadi kartaan inaad ku qabanaysaan oo la xiriira dib dhamaystirka, dib u dhiska iyo dib u xireynta dalka meelaha Al-Shabaab ay joogaan?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waqtiga ugu fiican aan soo gaarnay hadda, waqtiga ugu fiicnaa ayaan soo gaarnay. Waxaan soo gaarnay xilli wanaagsan. Sababtaan u dhahayo, shalay ma awoodin inaan yidhaahno waxbaan aan samaynayna, laakiin maanta waxaan awoodnaa in waxaan ii sheegay aan ballan qaadnaa aan suurtagelin karna, annagoo tixraacayna qorshaha kala guurka, maadaama ciidamada AMISOM ay ka baxayaan oo sanadkii hadda soo dhaafay 1000 ay ka baxeen dalka, bedelkoodana aan runtii annagana laga rabo, annagoo tixgelinayna heshiisyadaasi national security architecture in line with qorshaha kala guurka. Waxaan ii sheegay insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa meelaha Al-Shabaabta ay ka joogaan guud ahaan dalka in aan ka xoreyn doono insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waana dadaalaynaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Haddana dadaaleena waa socotaa. Roobkan yar haddii in sheeg wax yar ee dhulku uu xasilnimo, arrintan crisiskan jirtana ay naga degtana, tallaabo fiican oo ummadda Soomaaliyeed ku qanacda ayaan qaadi doonaa insha Allah.
Waa tahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Maxamed, oo barnaamijka kulanka toddobaadka toddobaadkan ila qaybgelaya ayuu ahaa. Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga Aad baad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay walaalo. Thank you, brother.
Barnaamijkii kulanka toddobaadkii aad kala socoteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka toddobaadkan halkaa buu nooga egyahay.